Laga baqaaya ayaa dhacay. Waxay saacaddu soo gaabagaabaysaba oy soo gaada socotaba, waxa ay dul timid xilligii uu Madaxweyne Trump ballan qaaday in uu go'doomin doono dalka Iiraan iyo weliba marinka Hormus in uu block saari doono oo uu go'doomin doono, waxna ka bixi doonin, waxna geli doonin, xataa kuwa ay la heshiiyeen dalka Iiraan. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale, soo dhowaada mar kale iyo waa Warhele Media oo aad mar walba halkan kala socon jirteen wixii caalamka kusoo kordha, khaasatan Bariga Dhexe xaaladeeda aan deganayn ee isku dhex qasan. Halkan ayaad kala socon jirteen. Aniguna waa Shukri Muse Weheliye. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, barnaamijkan caawa waxaan idinkugu hayaa, anigoo raba in aan soo dulmaro oo aan soo gaabiyo waxyaabihii baryahanba la isugu goodinayey iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump goodintiisii ugu cuslayd oo ahayd in marinkii Hormuus la furo, ayaa waxa ay kusoo gabagabowday bootadiisii iyo cagajuglayntiisii uu maalmahanba waday, kadib markii ay istaagtay ama lagu kala kacay wadahadalkii Islamabad lagu qabtay dalka Bakistan. Ayaa waxaa galabta uu go-aankiisii ku fuliyey in Navy-ga dalka Maraykanku ay block gareeyaan dhammaan dalka Iiraan iyo dekadihiisa, ayagoo ballan qaaday, sida madaxweynuhu horey u sheegayba, in aan waxna geli doonin, waxna ka bixi doonin guud ahaan dalka Iiraan. Iiraan ayaa iyadana waxa ay ballan qaaday in ay marnaba isdhigan doonin oo ay daafici doonto dalkeeda iyo xeebaheeda. Meeshaas ayaa waxaa laga baqayaa dagaalkii hakadka galay ee xabad joojinta aan cagaha ku taagnayn lagu istaajiyey in uu dib u curto caawa ilaa iyo beritoole. Daawadayaal, sida aan wada ognahaba, wadahadalkii Islaamabad lagu qabtay ayaa fashil kusoo dhammaaday. Sababta fashilka keentayna waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu isku dayey in uu wuxuu asaga doono u meeriyo dalka Iiraan. Iiraan oo sida aan wada ognahaba aan ogolayn waxaanay rabin in lagu riixo ama lagu qasbo, ama aanay ahayn dowladaha daciifka ah ee wax loo meeriyo. Waxaa wararka ka soo baxay Islamabad horey waxa ay sheegayeen, khaasatan sida uu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraqji oo bartiisa X ku soo qoray, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan in yar u jirsanay," buu yidhi, "inaan is-afgarad ka gaarno fadhigii aan wada fadhiisannay annaga iyo Maraykanka ishor fadhiisannay Islaamabad. Balse," wuxuu yidhi, "markaan in yar uun u jirsannay inaan isfahan aan wada saxiixi karno aan halkaas ka gaarno, ayaa taleefon soo dhacay. Wuxuu immediately ama isla markiiba dhaqsidiiba uu u bedelay," buu yidhi, "barnaamijkii aan ka wada hadlaynay mid kale oo cusub oo lagu soo kordhiyo oo aan ahaynba kii hore oo aan ka wada hadlaynay." Sida uu Caraqji tilmaamay, waxa uu yidhi waxa jaabka gadaale ay kala soo baxeen wufuuddii aan ishor fadhinay ee Maraykanka barnaamij kale oo hor leh oo cusub oo ah kii aan saacadaha aan ka hadlaynay midaan ahayn ayay nasoo hordhigeen, buu yidhi, kaas oo u ekaatay, buu yidhi, in ay doonayaan inay annaga wax noo meeriyaan oo wax kastoy ayagu rabaan aan samayno, wax kasta oon annagu rabnana aan bartaas kusoo gabagabayno oo aan maaragtay ku dhaafno. Taa ayaa sababtay, buu yidhi, in si dhaqso ah u burburo wadahadalkii oo aan ku kala kacno. Sida laga kasaayey ama laga akhriyey oo laga dhandhaminayey hadalkii ama shirkii jaraa'id uu qabtay markuu dhammaaday wadahadalkaasi uu burburay, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu asaga ruuxiisa carabka ku dhuftay in Iiraan ay is adkaysay oo wixii Maraykanku uu soo dhigay oo dhan ay diiday inay sidooda ku liqdo, ay duuduubka ku liqdo. Taa ayaana sababtay in shirkaasi uu burburo. Maxaa kusoo xigay? Waxaa kusoo xigay madaxweynaha Maraykanka oo si isdaba joog ah hadallo kala duwan oo iskhilaafsan oo isdaba jooga Kusoo qoray barihiisa bulshada, khaasatan Truth Social mediaha isaga uu maamulo uu leeyahay iyo bartiisa X-ba. Waxa uu Trump isdaba dhigay inuu yiri meeshii blocknayd ama xirnayd ee maalmahan uu ku hadaaqaya ama uu ku haysta Iiraan ha la furo oo dib ha loo furo marinka Hormuus, ayaa waxa uu markii ugu horreysaba iska soo jaray in uu yiri waxaan block ku qabanaynaa oo aan xiraynaa marinka Hormuus. Waxay fajiciso ku noqotay dadkii caalamka oo dhan, oo waxaa la yidhi waaba xiran yahay, maxaad xiraysaa oo kale, ma xirig baa dhiman? Haddana waa u noqday oo hadal kale uu soo qoray. Hadalkii dambena waxa uu ku yidhi dhammaan wax kaste oo halkaas maraya iyo markab kasteoo halkaas maraya. Sidaan wada ognahaba, waxaa jirta inay ay meesha canshuur kusoo rogtay dadka ay rabto ay ogoshahay inay maraan Iiraan, inay canshuur kusoo rogtay marinka Hormuus, canshuurtaas oo ay ka qaadaysay dadka qaar, qaarna hadday wax kasta sheegaanba aanay maraynin, kuwaasoo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo xulufada Maraykanka dagaalka kala qayb gashay iyo maxaa la dhihi jiray oo ay ka mid tahay, waxaan ka wadaa Israel ay ka mid tahay. Marka kuwaas horta block caadihay saarnaayeen, laakiinse waxaa jiray dadyow kale oo la sheegay Faransiiska in wax loo daayey, oo la sheegay maxaa la dhihi jiray Chinaha inay maraakiibi u martay meesha, inkastoo maalintii ugu dambeysayba hadda inta wadahadallada loo fadhiyey la sheegay in Ciraaq iyo Sacuudi Carabiyaba shidaalkooda ah oo badani uu meeshaas maray, Iiraanna ay fasaxday. Lama garanayo inay kuwaasi ay wax dheef ka qaadatay ama ay tollkii ay dadka saaraysay ay ka qaadatay oo ay lacag ku gudbeen iyo in ay si kale isu afgarteen. Waxa lala yaaba noqday in Maraykanku meeshii hala furo uu lahaa uu haddana yiri anaa dib u xiri doona. Waxaa taas kusoo xigtay madaxweynaha Maraykanka inuu mar kale haddana ku dhawaaqay oo uu soo qoray, barihiisa bulshadana soo dhigay, warbaahintana ku baafiyey in uu yiri dhammaan dekadaha Iiraan ayaa anna ii xiran oo ii blockan. Iiraan ha ahaato cunooyinka iyo waxyaabaha ay, inkastoo cunada inteeda badan 90% iyadu ay samaysato iyo daawadaba, wax kasta oo xataa bagaash ah oo ay dibadda uga baahnayd ama maraakiibteedu ay kusoo xiranaya ee dekadaha ay ganacsi ahaa ama shidaalka ayada ay dhoofinaysay, intaba waan blockay buu yiri, oo dekadaha Iiraan oo dhan wax ka baxaya iyo wax soo galaya intaba malaha. Muddadii uu u qabtay waxaa la gaaray maanta markii annaga xaggeennu ahayd ilaa iyo 4:30, dhinaca Iiraanna waxaan u malaynayaa aan iraahdee Iiraan xaggeeda ay ahayd 4:30, annagana ay ahayday qiyaastii 2:30 ayaa ay bilaabatay blockagekii oo ballan qaaday Maraykanku, taas oo la leeyahay waxaa samaynaya Navyga ama ciidamada badda ee Maraykanka. Iiraan dhinaceedu way hadashay oo waxa ay tiri marnana, afhayeenkii waxa u hadlay wiilkii lalahaa Ibrahim ayaa hadlay oo afhayeenkii ciidamada ahaa, waxaana uu sheegay in marnana aanay dib uga guran doonin oo aanay dayn doonin inay difaacaan dalkooda iyo xeebaha dalkooda oo iyagu xaq ay u leeyihiin inay difaacaan. Madaxweyne Trump ayaa markii ugu dambeysay isaguna waxa uu soo qoray, ka hor intaan hadda barnaamijkan duubin, wixii ugu dambeeyey uu soo qoray waxaa ka mid ahaa inuu yiri doonyaha yaryarka ay la ordayaan meelaha Iiraaniyiinta iyo maraakiibtooda yaryar dhammaantood annagu kalkii hore ma aanan wada burburinin. Waxaan wada ognahay inuu hore u sheegtay inuu burburiyey dhammaan ciidamada badda ee Iiraan iyo wixii ay isticmaalayeen ee doonyo iyo maraakiib ahaa, laakiin haatan wuxuu leeyahay annaga dhammaantood ma aanan wada burburinin oo dhowr iyo boqol ilaa iyo ka badan ayaa laga yaabaa inay haystaan, balse haatan haddii ay isku dayaan inay navyga Maraykanka waxyeelaan ama ay maraakiibteenna wax ku soo ridaan, ayaa iyagana u dhammaatay oo wax walba aan ka burburin doonaa buu leeyahay dhinaca badda. Marka hadda farda laysu haayo, maxaa laysaga faaniyaa? Nimankii Iiraaniyiinta ahaa ee garaacayay ilaa iyo Israel, beegsanayay meelihii ay doonaan, ilaa iyo Golofka Carabta iyo Khaliijul Carab meeshay doonaan beegsanayay, oo meelihii fariisimihii uu ku lahaa Maraykanka oo dhan baabah ka dhigay, intooda badan howlgab ka dhigay, oo weliba maraakiibtii waaweyneed ee xambaaraysay diyaaradaha ee Maraykanka Iyaguna la sheegayo inay labadii markabee waaweyneedee meesha la keenay labadooduba ay kala carareen, oo midna uu dhaawac weyn qabo, midka kalena uu badweynta Hindiya fariistay oo dhowr jeer ay hujuumeen. Ayaa haatan waxaa lagu gorgorinayaa bal oo haddana la rabaa in lagu fiiriyo, waa soco weyne aan orodna camal, maraakiib kale oo navyga Maraykanku uu leeyahay, iyadoo maalmahanba inta xabad joojinta yare aan cagaha maxay adag ku taagnayn ay socotay, la leeyahay wuxuu soo daabulayay maraakiib iyo hub iyo ciidan Maraykanku. Waxa uu damacsan yahayna waa arki doonaa, waana laga salgaari doonaa maalmaha soo socda. Balse xaaladda Bariga Dhexe haatan ayay waxay tahay Bariga Dhexedii rasmiga ahayd oo la sheegayay. Waxaa wadnaha farta ku haya dhammaan Khaliijka Carabta ama Golofka Carabta oo iyagana ka baqaya sida ay Iiraan ku cagajuglaysay maantaba, ayadoo tiri haddii annaga la xiro dekadaheenna, dekadaha dhammaan Khaliijka iyo gobolka ayaan xiri karnaa, annaguna awoodnaa. Marka ayaguna wadnahay farta ku hayaan, talow waxa xiga ee dhici doonaa maxay yihiin? Ma idinkaa laydin garaaci doonaa? Ma dekadihiina idinkana la baloogarayn doonaa? Maxaa dhici doona? Waxa kale oo wararka soo baxaya ka mid ah in Xuutiyiintii reer Yemen ayagana laga baqayo inay xaggooda Badda Cas ka xiraan, waayo hadda Khaliijka weli dhinac ayaa u furan, dhinaca furan oo khaasatan Sacuudiga iyo eriyadaas waxa furan dhinaca marinkii Masar marayay ayaa furan, ilaa iyo Badda Cas ayaa furan. Marinkaas Xuutiyiintu ay fadhiyaan ayaa asna waxaa laga baqayaa in ay xiraan xilliyada soo socda, saacadaha soo socda, sida wararka iska soo dababaxaya ay sheegayaan. Inkastoo Xuutiyiintu weli aynan hadlin ilaa iyo xilligan aan barnaamijka ku jiro, laakiin waxaa suuragala ilaa caawa ilaa berito inay soo baxdo inay iyaguna xiri doonaan marinkii Badda Cas ee ay horeba u xiri jireen nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta reer Yemen. Waa arki doonaa bal asna waxaa dhinacaas ka soo siyaada. Waxaa kaloo wararka soo baxaya ka mid ah in Jaynuhu uu yidhi annaga maraakiibteenna shidaalka qaada iyo ganacsiga annaga iyo Iiraan waxa naga dhexeeya heshiis ganacsi oo inaan kala ganacsanno ah oo aan annagu kala saxiixanay oo annaga noo khaas ah haddaan nahay Jaynaha iyo Iiraan. Heshiiska annaga aan galnayna hadda cid ay u taallo inayna soo dhex gashaa ma jirto, maraakiibtaydana way socon doontaa buu yiri. Taasoo laga baqayaba ka daroo dibidhal in loo tago oo ay isku dhacaan Jaynaha maraakiibtiisa haddii la xiro, oo marinku siduu u xiran yahay, dekadahan la yiri waxba kuma soo xiran karaan kamana bixi karaan, haddii kuwa Jaynaha la diido inay galaan ama ay ka baxaan eriyada ama dekadaha Iiraan, waxaa dhici karta in ay isku dhacaan laba quwadood oo nuclear ah, waa China iyo Maraykan, taas oo dunidu maaragtay ay aad uga qaracansan tahay. Afhayeen Kremlinka u hadlay oo magaciisa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Dmitry Peskov, oo u hadlay Kremlinka, aqalka Kremlinka ee Ruushka, ayaa isagana waxa uu sheegay in Ruushku uu diyaar u yahay bal haddii xiisaddu ay ku degayso uraniumka bacriminsan ee ay leedahay Iiraan in iyaga gacantooda la geliyo oo ay iyagu ka qaadaan Iiraan. Sidaasna haddii macnaha ay nabad ku dhalanayso oo isugu soo dhowaanayaan labada dhinaca ishaya, waa Iiraan iyo Maraykanka. Taas ayay maanta Ruushku soo bandhigeen oo ay ku dhawaaqeen, maadaama Iiraan aanay ku kalsoonayn, sinaba ugu kalsoonayn Maraykanka, suuragalna aanay ahayn uraniumkii ay bacrimisay inay u dhiibaan, ayadoo horeyba aan u ogeyn dagaalka hortiis in ay ogolaydba Iiraan inay xataa uraniumkan bacrimisan ay ka takhallusto, oo ay tiri waxa keliya annagu u baahannahay in yaroo aan u isticmaalno energy ahaan ee uma baahninba, annagu kumana talagelin inaan samaysano hubka waxgumaada ee nuclearka. Haatan fadhigii lagu kulmay Bakistanna sidaasoo kale waxay yidhaahdeen waxaan annagu ogolnahay inaan hoos u dhigno, intaan maadooyin ku shubno aan hoos u dhigno oo ilaa iyo xad Meeshii aan shala ku ballannay oo kaleeto, ballankii intaanu ka bixin Trump, ballankii hore uraniumka inay bacrimin karaan, sharciguna uu ogolaanayay Qaramada Midoobe kiise ah ilaa iyo 3.5 inay bacrimin karaan oo ay energy ahaan u isticmaali karaan. Waxay yidhahdeen hoos baan u dhigi karnaa intaan maadooyin ku shubno, waxaanu isticmaali karnaa as energy. Markii horena annagoo sidaas ah asagaa heshiiska ka baxay Trump kalkiisii hore. Marka taasina waa taas. Chinana halkaasuu soo xirxiran yahay, uu leeyahay wixiyga aniga lama taaban karo, waana marayaa marinkan, mana ciday u taalana male annaga iyo Iiraan aan ahayn, ganacsiga naga dhexeeya annaga iyo Iiraan. Madaxweyne Trumpna halkaanuu soo fadhiyaa oo navygiisoo meesha kusoo fasaxay. Already blockagekina waa la sameeyey, saacaddii ay sheegeenna waa ay baloogeen. Waxa ku xigi doona ayaa laysku haystaa oo loo fadhiyaa caalamka oo dhan. Waxaa kaloo jirta in maanta uu hadlay ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska, asagoo asaguna yiri annagu shaqo kuma lihin wax kaste oo block ah oo marinkaas lagu samaynayo waa Hormuuse. Wax shaqo ah oo aan annagu haddaan Ingiriis nahay aan shaqo ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Arrin kale oo ayana xiise leh ayaa jirta. Nimankii aan mar walbaba dagaalka inay ku jiraan jeclaayeen oo ahaa reer Israa'iil ayaa iyagana maanta maalmahanba hadalla soo socday oo ahaa inay bal haddana marka xigta Iiraan haddii teeda laga gudbo kadib ay ku socdaan dhinaca Turkiga, ayaa eedayn ay kala duldhaceen Turkiga, ayagoo yidhi intii ay dhihi jireen Iiraan baa ah cadowgeena koowaad, waa Turkiga cadowga ugu horeeya ee maaragtay damacsan inaan annaga uu hoos noo dhigo waa asaga, halka cadowan leenahay waa asaga. Adiga wax badan oo waxay isugu dareen inay Turkiga marka xigta second termka inay asaga ku socdaan muujinaysa, ayadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiguna uu jawaab ka bixiyey arrintaas, uu yiri haddana ma annaga ay nagu bilaabeen oo nimankaani amay joogi karaan dagaal la'aan buu yiri. Waa maxay dagaal? Dagaal ku gaar, haddana mid kale ku gaar, haddana mid kale ku gaar, ayadoo haddaba dhowr jiho oo dagaal ku furan yahay oo ilaa iyo Lubnaan xataa dagaal kala dhexeeyo, oo sidaan ognahay maaragtay aad ay runtii Lubnaan ay u garaaceen beryihii maalintii ugu horreysay ee nabadda la qaatay ee xabadda la joojiyey, ilaa iyo haddana ay dhibaatadoodu socoto, ay taagan tahay, inkastoo sida hore ka naaqustay garaacistoodii. Haddana wuxuu yidhi macnaha dadkan aan marnana nabadda ku joogi karin haddana ma anaga ganahana soo surteen. Waxaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda maxay ahayd Turkiga. Marka ayaguna sidaas bay dhagadhago marba meel marba meel ugu boodayaan oo aanay rabin inay bannaan cidlo ah intay fadhiistaan dagaal la'aan ay hal mar neefta qaataan aanay rabin, oo ay rabaan inay dagaal isku mashquuliyaan. Balse dadka wax falanqeeya waxa ay sheegayaan madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iilba in ay dagaalka sababta ay u rabaan inay ugu jiraan ay tahay in labadooduba ay dalalkooda dambiilayaal ka yihiin, especially ra-iisul wasaaraha nimankan la yidhahdo Israel. Asaga waxaa la leeyahay dagaal maahane nabadba wax danhu ugu jira male. Haddii dalku nabad noqdo oo Israa'iil aanay dagaal ku jirin, asagaa lagu soo jeesanaya, maxkamadihiisa bilaabanaya. Sidaas daraaddeed wuxuu rabaa inuu isku mashquuliyo dagaal uun, dagaalba inuu dagaal u dhiibo. Dagaalkan hadduu ka baxo mid kale, kan asagoo ku jira mid kale, mid kale, mid kale, inuu 12 jiho isku furo, uu weligiisba dagaal ku jiro si aan asaga loogu qaadin, maxkamadiisu aynu usoo gabagaboobin. Dhinaca kale Trumpna waagaa ku caddaaday oo dadkii asaga soo saara meesha iyo saxafiyiintii xataa asaga maxay u loolantay oo berigii uu maaragta xildoonka ahaa barbar istaagtay iyo asagu waa iswada qaniinsan yihiin. Cid uunan maanta aynan ishaysanin Trump gudaha ee Maraykanka ma leh. Intii lobbyingka ugu jirtay haddii laga reebo qaybtan dhinaca maaragta Israel xigta oo lobbyingka Israel xaggeeda ugu jirtay Maraykankana ah, haddii laga reebo intoodii kale way iska wada horyimideen, macal dadkii ahaa podcasterada iyo maaragtay warbaahinta waaweyn ka shaqaynaya ee wariyaasha waaweyn ahaa ee shalay asaga meesha soo saaray, gebigooda wuu wada caaye oo xurgufa u wada dhexaysa. Isla hadda heer wuxuu taagan yahay Trump pope-kii Katoliga oo arrinkan ka hadlay oo yiri xaaladda nabad ha lagu dhammeeyo, Marinkan la xiraayo iyo dadkan lagu duulaayo iyo dagaalkan joogtada ah hala joojiyo yiri, maadaama Pope-ka uu isaguna Maraykan ka soo jeedo, ayuu maantay isaga ruuxiisa aflagaadeeyey oo uu Pope-kii xataa hilfaha u laabay oo cid uu ka xishoonayo, wadaad iyo waran leh midnana ayna jirin ninka la yidhaahdo Madaxweyne Trump, asagoo Pope-kiiba u cagajugleeyey oo weliba sawir ou AI-da ku sameeyey oo isagu uu iska dhigay. Waciyaadu bilaahi, Nebi Ciise ma ahaynin wax ka badan in maaragtay uu ahaa messenger Ilaahay uu soo diray iyo nebi Ilaahay uu ahaa, laakiin iyagu waa kuwa Christianity-gu ay yidhaahdaan Ilaaha yar iyo Ilaaha weyn iyo maaragtay waxyaabo badan oo annaga hadda afkeenna una karin oo runtii gaf ku ah nebiga Ilaahayna gaf ku ah, Ilaahayna gaf ku ah, waa kuwa ku tilmaama. Laakiin isagiibaa wuxuu iska soo dhigay sawirkaas, waa idinla wadaagi doonaayo, wuxuu iska soo dhigay sidii maaragtay inuu isagu yahay Nebi Ciise oo kaleeto. Sawirada ay ninka cadaanka ah sawiraan ay Nebi Ciise ku mathalayaan, waciyaadu billaahi, ayuu asagu Trump isu ekeysiiyey. Marka Trump wuxuu usii socdaa ama uu u xuubsiibtay shaydaan adduunka lasoo dhigay sidii Fircoon oo Fircoonkii nebinimada sheegtay, asaguna marka inuu hadda wuxuu maaragtay bilaabay inuu rasuulnimo sheegto, ileen Ciise wuxuu ahaa rasuul Ilaahay. Marka isagiyo sidii ninkii ay ka dhigi ku sasawiri jireen meelaha cadaanka ah oo kale isu sawiray ayaa ilaa heerkaas ayuu gaaray oo Pope-kii Katoliga ayuu la challenge garaynayaa, iska daa dadkii kaleeta ee caadiga ahaa. Marka xaaladda Bariga Dhexe oo usii xuubsiibanaysa, meelba meeshay ka xun tahay iyo xaaladba xaaladay ka adag tahay ayaa, daawadayaal, jirta oo socota. Wax allaale iyo wixii intaas kusoo kordhana, haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, barnaamijkan kan xiga ayaan idinla socodsiin doonaa. Teeri intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doonno halkan, isu soo noqod wanaagsan aan isu soo noqon doonno biidnillaahi kariim. Waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaata korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.